Kale maalintii labaad waxaa loo feesteynayaa, sidaad u jeedaan, ardayda jaamacadda Somaville oo qalinjibintooda maanta ay tahay maalinteedii labaad. Waxaana maanta qalin bedelanaya ama qalinjibinaya ardayda kuliyadaha kala dhigta sida public administration, engineering, petroleum iyo sidoo kale kuliyadaha kale ay bixiso jaamacadda Somaville. Shalay waxay ahayd xafladeynta ardayda barata culuumta caafimaadka. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa halkan ka socda, waxaana halkan soo gaaraya arday aad u fara badan, waalidiin, madaxda sare ee jaamacadda Somaville, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo labada qayb ah, xildhibaano iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Ardayda maanta waxay u tahay maalintooda, waxaana sidoo kale halkan jooga ciidanka Bambeyda oo hambalyada iyo sidoo kale farxadda ardayda qaybtooda ka qaadanaya oo halkan u tumaya muusikooyin kala duwan si ay ardayda Somaville ula damaashaadaan. Runtii wejiyada ardayda waxaa laga dheehan karaa farxad iyo reereen, iyadoona ay ka muuqato ardayda dhammaantood weji farxadeed oo qurux badan. Dalsan TV ayaa si toosa kala socon doontaan xafladdan waxaa ku soo kordha iyo madaxda ka hadashaba. Waraysiyo kale oo gaar ah iyo warbixinno qurux badan ayaa sidoo kale ka daawan doontaan. Dowla Shaakir, Dalsan TV, Tiyaatarka Qaranka, Muqdisho.